Maanta dunida tartan baa laga qabanayaa, jaho walba waxa ka imanaya tartamaya waa Soomaaliya, jinsiyado kala duwan wata, waa naloo qiray, caalamku waa inoo qiray. Maantana waxaynu maraynaa hal jalse in lagu dhammeeyo. Waxaan hambalyaynayaa waalidka dhalay ardaydaas, carruurtaa maanta Qur-aanka akhriday, waalidka ku tabcay qiimaha badan inay taajul karaama heli doonaan oo Ilaahay uu maamuusi doono maalin la qaawan yahay oo baahi badan la qabo oo cimrigiisu maalintaas aad maalin u weyn, yowmun cadiim, yowm alqiyaama, 50,000 sana in la karaamayn doono ayaan ugu hambalyaynaya. Waxaan hambalyaynayaa macallimiinta ardayda Qur-aanka usoo dhigay, ardayda diyaarka ah ee halka jalse ku akhriday. Wallaahi tacab xoog laa galay, ma aha wax iska yimid. Waalid iyo macallimiin baa ku dhabar jabay oo isu geeyey aayad aayad, oo isu geeyey suurad suurad, oo xidhiidhiyey oo juz isu geeyey. Fajazaahum Allahu khayra. Ilaahay ummadda ha ka abaalmariyo. Ummadoo dhan xaq bay ku leeyihin kuwaas. Intaa kadib waa habeen duco oo Qur-aankii kariimka ahaa ayaa maanta waxaa la khatimay 100 jeer. Ka warrama, arday walba wuu khatimay, soo maha? 100 habloodna waa laga dhegaystay. Waa imise jeer? 100 khatmo wey. Jaa-isada Ilahay waa halkan ku bixinaya mid sahlan maaha. Dalkan ducada u soo hoyatay, kii ka nool iyo ka dhintayba, xaafadan khayrka u soo hoyday, masaajidkan jaamicu ljaamica lena, masaajidkan jaamicu ljaamica waa masaajidkii jaamacadda Qur-aanka kariimka ah. Cid kastoo hawshaa ka qayb qaadatay oo ugu horeeyo uguna mudan yahay walaalkeen Sheekh Aadan Siiro, Ilaaha u naxariista, amiina. Maantana waxaan ku faraxsanahay barnaamijka inay hogaaminayso sheekhadii uu sheekhu dhalay, Nasiiba. Ilaah khayr badan ha siiyo. Waa khayr Ilaahay isla doontay. Habeenkuna waa habeenkii sayidul ayaam weeye, waa leylatljumuca. Duco weyn bay kolley culimmadu inoo ducayn doonaan. Qofka ka soo qayb galay anigu waxaan u arkaa inuu nasiib gaara leeyahay.